91-dii baa loo noqon doonaa markii geela ay ku qoranayeen 1991-dii. Laakiin nasiib darro, iyagoo geela ku qortay 1991-dii, isla Xasan tiimkiisii sida Mahad Salaad iyo Farmaajihii shalay Farmaajo ama Reexaan ay dhihi jireen ayay u dhuunteen. Mahad Salaad baa kow ka ah. Haye, hadda ma fahmaysaa? Marka taasina waa ka gudbaynaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay inta u dhaxaysa Muqdisho iyo Afgooye ceelashaan, ma arkaysa, in dad lagu afduubto, weliba dadka ganacsatada la yaqaano in lagu afduubtay oo Habar Gidir Abgaal ahaa, kumanaan kun oo dollar madax furashaa laga qaatay oo ay afduubteen isla Hawiye, siiba niman Warsangeli ay dhahaan Harti Abgaal. Haddana xalay maana habeen hore nin Abgaal ah ayaa lagu afduubtay, ma arkaysa, Daa'uud inuu yahay ma ogi, ayaa lagu afduubtay meeshii, ma arkaysa, macnihii ninkiina madax furasho $1,000 laga qaatay. Marka macnihii tiintiinkan la abuuray ya oo Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisu macnihii afduubka ay bilaabatay, haddii Soomaali kale in lagu dhiba la rabay, maantay Soomaali kale intay ka soo tagtay, Hawiye ma ku dhiban yahay mise kuma dhibana? Qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa laxanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan u gudbaynaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed intuusan hadlin, baarlamanka waa laisugu tegey. Sida aan xalay kuu sheegay, baarlamankaasi waxaan ku dhahay, ma arkayse, macnihii shaqaalaha dowladda ama xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga buuxin doonaa. Baarlamaanka 173-aa fadhiday oo codaysay baa lagu yidhi, wax diiday ma jiro. Waaya, baarlamaankan in la taatikaynayo waxaa daliil kugu filan guddoomiyaha baarlamanka oo Ingiriiska ku maqnaa sida uu usoo degdegay waad u jeedaan. Kow, 120 xataa ma dhammayn. Kooramka meequu ku buuxsamaa? 139 soomaan. 120 xataa ma dhammayn baarlamaanka. Inta kale waxay ahaayeen dad shaqaalaha xukuumadda ah oo suud loo soo geliyey oo mushaari ah, xasaanad maba hayaanba. Meeshaa la fariisiiyey, gacanta taaga, tiriya, waa la marsiiyey. Maanta marka maxaa la marsiiyey? Maanta waxaa la mariyey guddiga doorashada. Ma dhisi karnaa mise ma dhisi karno? Haa, waa dhisi karnaa ayaa meel la mariyey guddigii. Marka macnihii haddana waa lasoo dhisaa guddiga doorashada. Waa guddiga doorashada Soomaaliya oo dhan waaya, hal guddi waaye. Waa laga booday maamul goboleed, looma baahna. Waa laga booday mid federaal tashi, hal guddi oo Xasan magacyadana Xasan already wuu qortay, way qoran yihiin. Marka maanta haddii la ansixiyey, toddobaad kadib waxaa la rabaa guddigii waa soo magacawnay in la dhaho, haddana la fariisiiyo isla, ma arkaysa, macnihii maalmo gudahooda guddigii doorashada ansax waaye, qof iyo cod Soomaaliya, masiirkiina lagu gorgortamaya Soomaaliya. Marka macnihii horta baarlamaanka sidaasaa dhacday. Okay, baarlamaanka qaar way maqan yihiin dibadaha, qaar waxay jiraan Puntland, qaar waxay jiraan Jubbaland. Marka aniga waxaan kuu sheegay, haddii Xasan sidaas uu sameeyo, Jubbaland way ka soo jawaabi doontaa ayaan ku dhahay. Deg deg way la sugaysaa, horaana waa kugu sheegi jiray. Haddaba maantay markay baarlamanka fadhiisteen, waan marinay ay dhaheen, yaa Jubbaland warqad ma soo saartay mise ma soo saarin? Iyadoo dhahaysa annaga shaqadeenna maahan, waxaan ku shaqa leenahay waxaan ma ahan, iyadoo le ma soo saartay mise ma soo saarin, qayb kama nihin, ma ogin, wax loo dhan yahay ma ahan, waa hadha hadha, waa dhac, waa boob, qarannimo ma taal, wadar ogol ma ahan. Ma dhaheen mise ma dhihin? Maxaa ku soo xiga marka? Jadwalkii saacadaha soo socda jadwalkaa sugaysaa. Marka waa sequency, waa si isdaba jooga. Marka horta ma arkaysa Jubbaland xisaabteeda meeshaasay martay. Waxaa marka geesta kale soo hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ma arkaysa macnihii saaxiibka Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Muxuu yidhi? Waxaan wax shaqaynaya ma ahna uu yidhi, in xarumihii dowladda lagu laaluusho xildhibaanada, in la xaraasho, guri soo fiirso, dhul soo fiirso, madaxweynihii anaa kuu feermeeyey, waxaasi waa wax laysaga daba imaanayuu yidhi.
Wax la iska yeelaaya ma ahan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninka ugu fiican siyaasi Hawiye ah maanta taagan oo wadaniyad Soomaalinimo ay ku jirto, horey wuxuu ahaan jiray kama hadlaayo, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Friend in need, friend indeed, saasay ahayd. Saaxiibka dhabta ah waxaa weeye waa midka dhibta kula qaybsada. Raggana waxaa uu kala baxaa marka safar aa la geshid ama gaajo ay timaado. Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka ay adag tahay oo dadku macnihii aanay wada hadli karin oo qabiil iyo kuwo cabsanaya ay isku darsameen iyo kuwo la laaluushay, ninka markay adkaatay bannaanka taagan waay oo dhahaya waxaan ma socon karaan, waxaan ma arkaysa macnihii qoys iskama lahan, qaran baa iskale, qaranka wixiisina waa in dhexda lasoo dhigaa, waa in la wada ogol yahay. Baarlaman aan dhammayn kooramkiisii ha dhammaado ama yuusan dhammaanin, kan maba dhammayne, laakiin waxaan sharci ahayn haddii xataa baarlamanka o dhan ay u cadeeyaan sharci ma ahan, waxaan wax shaqaynaya ma ahan. Sinaariyadii Farmaajo laga diiday waay, bal xishood darrow ku darsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka sidaasi dhahaya waa nin Hawiye ah. Hawiye marka laga yimaado waa nin Abgaal ay wada yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshaasaa ka aragtaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed in wadaniyadda ay ka dhab tahay, inkastoo siyaasadda markuu soo gelayay jaranjarta uu soo maray dhaliilo fara badan ay leedahay, laakiin nin taagan waayo. Nimanyow, Soomaalinimo wax ka hooseeya macnihi inama anfacayso, xabad la iskuma maquunin karo, wadar ogol iyo walaaltinimo waxaan ahayn dalkan laguma wadi karo. Ninka taagan waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka in la qariyo ma ahan qofka guushiisii, ereygaasi uu leeyahay qalbigiisi Ilaahay baa naga og, laakiin waa uu ku saxan yahay. Waa Soomaali doon, waa walaal doon, waa wadajir doon, waa wadar ogol doon. Soomaalida uma noqoto tafaraaruq, qabiil qabiil iyo ma arkayse keligii talisnimo iyo anaa taabsaday. War waxaan waa qaran baa iskale. Madaxweynow, ma arkayse xataa baarlamanka oo dhan hadday kuu wada codeeyaan oo aad isu keentid, wuxuu leeyahay annaga xilkaa kuguma haysano, laakiin sharci ma noqonayo, because baarlamanka laguma soo dooranin qof iyo cod. Baarlamanka waxaa lagu soo doortay, ma arkayse macnihii waxaa loo yaqaano 4.5 lagu soo doortay. Qof iyo codna waddada loo maraayo waa la yaqaanaa. Hantida dadweynahana macnihi afti ay u baahan tahay, layskama xaraashi karo, waa wax afti u baahan. Macnihi anaa qalinka ku duugay dhulka xarumaha militarigan xaraashaya ma shaqaynayso. Horta Sheekh Shariif Sheekh Axmed sidaasuu ku doodayaa. Caqliga saliimkana wuxuu sheegayaa Sheekh Shariif inuu saxan yahay in lagu taageero, because ina adeerkiisii ayuu ka hor yimaaday oo khaldan. Waana sidii rasuulka uu noo sheegay, walaalka hadduu qaldan waa inaad runta u sheegi kartaa, ma ahna inaad munaafiqaysid. Horta ma arkaysa sheekadan waa hadhahadha. Sheekh Shariif marka hadalkiisa waxaa laga dhadhansan karay in la dagaalami doono. Wuxuu yidhi shir ha la isugu imaado Soomaaliye, hadda iyo kow dowlad aan dhisna waay. Marka macnihii madaxweynaha Soomaaliya ma doonayo keli ah inuu nidaam macnihii yacni dhul ma gada iyo keliya ma ahane, dowladnimo in loogu yimaado Soomaaliya, ina macnihi dowladnimada in looga macnihi aan loogu imaanin ayaan ka cabsanaynaa buu yidhi. Yacni dowladnimadiiba inaan loogu imaanin, dowladnimo inaysan ka dambayn Xasan, cabsidaasaa nahaysuu yidhi. Wayna muuqataa, jidkeedaa la hayaa. Marka Soomaaliya ha isu timaado, aan wada tashanno. Dalkan dhib badanaa laga soo maray, dad fara badan baa ku dhintay. Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu leeyahay dalkeena Soomaaliya aan u tashanno. Ma qaldanya ninkaasi? Aan wada tashanno ma ceeb baa horta? Aan wada tashanno, aan wax wada qabsanno, ma ceeb baa Soomaaliya? Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu leeyahay aan wada tashanno, aan wax wada qabsanno, waxaan macnihii isku raacsannahay walaalayaalow aan la soo shirtagno. Sheekh Shariif Sheekh Axmed sidaasuu leeyahay. Marka meeshaas dagaalaa ka soo socda. Weliba wuxuu taabtay in degmooyinka qaar hadda ay xiran yihiin magaalada Muqdisho, aan shaqaynaynin dukaamada, oo dadkii macnihii dowladdu ay amar dul dhigtay, kaamirooyin khasab ah, ammaankana aanay sugi karin, lacagta ay ka qaadatay, dadkiina la leynayo. Marka horta ma arkaysa Sheekh Shariif Sheekh Axmed meeshaasuu mariyey. Amaa qofii codda waxa maanta meesha la marsiiyey oo qofii codda la sheegaayo, horta ma arkaysa cidda la rabo in ma arkaysa lagu durduriyo waa Digil aw Mirifle, hore iyo gadaal. Shalayna dhoolatusku waad aragteen, Kismaayo laga soo bilaabo Ilaa iyo bara, ilaa iyo Mudul Baraawe, ilaa iyo Hobyo, maya, Hobyo laga soo bilaabo ilaa iyo Mudul Baraawe, Afgooye, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Kismaayo waan isla leenahay baa la yidhi Digil aw Mirifle. Ma la yidhi mise lama dhihin? 13-ka Nofembar been bay ahayd soo kuma dhihin? Lacagaha dibadda loo soo diraayo oo ma arkaysa xafladaha 13-ka Nofembar ku qabta la leeyahay, taariikh dadka Digil aw Mirifle ay leeyihiin ma ahan soo kuma dhihin? Mayland shaqo kuma leh. Shacabku way fiican yihiin, laakiin dad gaaban baa xisaabtaasi wata. Iyadoo seejooyin aan jirin, iyagoon Digil aw Mirifle deegaanadoodu aanay gacanta ku haysanin qof iyo cod, dadkii deegaanadooda gacanta ku haystay Puntland ay kow ka tahay aa diidan, khiyaanada ku jirtay u jeedaan. Digil aw Mirifle xagguu saaran yahay oo ma arkayse tuulo tuulo u gudbi kartaa aan jirin? 247 kilomitr baa Xamar iyo Baydhabo isu jiraan. Diyaaradu waxaan ahayn macni looguma goosho, waa halis baabuur. Macnihii dhul sidaas ah, macnihii doorasho qof iyo codaan qabanayaa, maadaa wax diidi kara? Maadaa wax yeeli kara? Dhulkaa gacanta maba ku haysidbe. Dadkii wax la waastayn karay oo macnihi magaaladooda iyo gobolkooda u oodan yahay Puntland ayaa iska diiday. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii khiyaanadaasna way taallaa. Marka codkana noogu rida haddaad tihiin Digil aw Miriflow, keep going ayaan idin leeyahay. Haa, waxaa cajiib ah oo wax lala yaabo ah, xildhibaanadii shalay dhashii Etoobiyaan baa tihiin, wicilaa tihiin la dhahayay, Hawiye ay dhahayeen, kuwii shalay sidaasi dhahayay oo weliba macnihii xilalka aan laga qaadin oo Xasan garab jooga, maantay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay usoo jawaabaan oo macnihii difaacaya dowladnimada Soomaaliya, difaacaya wadar ogolka oo danta ay ugu jirto Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan dadka Digil aw Miriflaha dhulkooda lagu haysto, nasiib darre aada u weyn waay. Waxaan arkay xildhibaano ka soo jeeda Mayland oo macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed u jawaaba la dhahay maanta markay hadleen. Walba kuwa kale ha la soo dire, kuwa ma arkaysa macnihii Mareexaan leh, kuwo kale oo isku jir jira oo Hawiye leh loo soo dire. Adinka maxaad macnihi meesha idin soo taagay? Sheekh Shariif hadduu idinku soo xadgudbo keliyay ahayd inaad macnihi la hadashaan, laakiin qof iyo cod ma arkaysa adinkaa dhulkiina lagu dhagraaya, adinkaa laydinku baabi'inaya. Adinku ma ahayn Sheekh Shariif in laydin soo adeegsado. Taasi nasiib darre aad u weyn baan u arkaa. Inaad u jawaabtaan ma ahayn, because jawaabta xildhibaanow meel ay kaaga aadan tahay baa jira. Kuwii wicilada Etoobiyaankaa tihiin ku dhahay umaadan jawaabin. Wiilashiinii habeen hore marka la weeraray, Xasan Sheekh Maxamuud warqad sooma saarin, isagaana kuu diray, isagaana kusoo weeraray. Warqad sooma saarin, ma dhihin dadkan macnihii caasimadda in lagu weeraro waa qalad, ma dhihin. Fiiriya, laakiin adinka Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi dadkan in caasimadda lagu weeraro waa qalad uu yidhi, kiibaad weeraraysaan. Nasiib daraa idinku dhacday. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaan kusoo dhawaynaynaa stuudiyaha. Sheekh Qaasimow, soo dhawow. Ma arkaysa barnaamijku waad ujeedaa meesha xaaladdu ay marayso.
Aadano, waa ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeedna.
Sheekh Qaasim, codkaagaan naga dhimanayo, waxyar codkaa kor ma u qaadi kartaa?
Hadda mar labaad inaad isoo wacday noqonaysa.
Haye, mar labaad isoo wac bal insha Allah. Sheekh Qaasim mar labaad ayuuna soo wici doonaa. Sheekh Qaasim uuna soo wacaya mar labaad. Marka waxaa nasiib darro ah, habeen hore macnihii markii macnihii la weeraray yaa jawaab dhiibay? Sheekh Shariif. Haddana isagaa lagu isticmaalaya. Halow.
Alow, malay maqlaya?
Kanoni waay, Kanoni, ku soco Sheekh Qaasim.
Aadanow, waa mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna way mahadsan yihiin inta jecel inay maqlaan waddankooda, hadalkooda iyo meeshay wax marayaan. Runtii waddanka hadda saan horeyba u sheegnay dagaalow ku jira. Xasanna dagaalow galay. Dagaalkia in la caddeeyana waa la diidan yahay. Maxay ahayd, xildhibaanadina wax bay og yihiin. Xildhibaanadu saa horeyba adiga u sheegtay, Aadan Madoobe waxaa laga dhaadhiciyey in koonfurta asiga iyo Raxweyn iyo Hawiye ay yeeshaan, Daaroodku wixii dhexdaan ku jira sida Jubbooyinka kuwa jooga la saaro, dabadeedna la yidhaahdo annaga reer koonfureedanna. Xasan marka dhab may ka tahay? Maya. Xasan haddii reer koonfureed cizayo, sharaf iyo wanaag u hayo, Shabeellada hoosuu faraha ka qaadan lahaa, Shabeellada dhexuu faraha ka qaadan lahaa.
Dadkii Shabeellada Dhexe deganaana wuu barakicinayaa, dadkii Shabeellada Hoose deganaana nimankii Habargidir siday u qabsadeen maxay ahayd jaamacadda, siday u qabsadeen maxay ahayd dabdemiska, siday u qabsadeen Sheerkar Official, siday u qabsadeen Hodan oo daraad uu ka qaaday guddoomiyaha Hodan, uu yidhi dhaqan celina u baahan tahay. Saasoo kalaa Shabeellada Hoose loo haystaa. Weliba asaa yidhi noqda. Maalintay imaanayeen teeramkiisa hore nin baa u yimid ciidanka hogaamiya Baraaba jooga, wuxuu yidhi: "Xasanow, dagaalkii waa isbedelay, dhulka dadaa yeeshay, qabyaaladaa soo baxday, annaga Hawiyaan nahay, dhulkeenaan usoo noqonay." Xasan wuxuu yidhi: "Ku noqda, waxaad dhacaysaan dhaha, waxaad dilaysaan dila, dhulka lama kala laha." Hawiyaha hadda haysta Baraabay asaa number 1 meesha geey, number 2 daraad shaarar u geliyeyo, shaarar dowladeedu meeshuu ku hayay. Farmaaja in yar rabay inuu kasii saaro si tartiib tartiib ah, asoo la dhahaya Habargidir haddaad taabatid ama guri ka qaadid ama Shabaab Habargidir haddaad dishid, Hawiyo dhanaad dishi la dhahayay oo la dili waayey ninka la dhihi jiray Dabla Caydiid iyo nimankii. Haddana mar labaad oo Xasan u soo noqday oo shaarkii u geli. Marka Sheekh Aadan Madoobe in laga dhaadhiciyo madaxweyne ku-xigeen hadda kadib idinkaa yeelanaysaan oo Daaroodkaa meesha ka saaraynaa, ra-iisul wasaare hadday noqotona idinkaa yeelanaysaan, dhulkan ila qabta, koonfurta Axmed ila rida, wixii kasoo horjeedana lacagtan cuna oo la yidhaahdo ninka la yidhaahdo waxaa nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: ninka xaqa arkaya aamusa ka shaydaanul abakami, waa shaydaan afka xiran. Waddankan maanta wax ka dhacay oo dhan Aadan Madooba number one ka ah, waa hay-adda sharci dejinta uga saraysa dalka, waa nin ka hor imaan kara Xasan Sheekh Maxamuud hadduu qaldan yahay, waa nin dhihi karaa Xasan Sheekh Maxamuudo waxaan sax ma aha. Waxyaabaha cajiibka ah in hay-addii oo hataa Hawiyihii ay la yaaban yihiin oo afduubo Sheekh Aadan, oo u afduubo Hawiyihii oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jiro oo ku jiro Sheekh Shariif aysan hadli karin oo asaga loo adeegsado. Horta Raxween buu meel uga dhacay odayga, aboodooduu jebiyey, dowladnimadooduu jebiyey. Raxween wuxuu ka dhigay dabadhilif, Raxween wuxuu ka dhigay niman awooddooda adeegsan karin, Raxween wuxuu ka dhigay booskay haystaan dowladnimada inaysan ka soo bixi karin. Ninba xilliuu leeyahy. Xilligan waxay ahayd xilligaa gadoomiyaha baarlamaanka dalka shaandheeye la rabo waay. Madaxweyne shaqo kuma laha, waa xili sharci dejin, waa xili sharci kala saaris. Sharciga marka la dejinaayana gadoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaankiisa waxaan ogeyn ma shaqaynayaan. Marka in baarlamaan ma dhicinaa la yidhi, horay uma dhicin, ansixiya waxaan madaxweynaha soo aqriyey uma baahno in la aqriya. Sheekh Aadan Madoobe dadku ku yidhaahdo sharciga jebiyo, uu yidhahdo madaxweynihiina saas idin dhacay, ninkii diidana difaaca dalkuu diidaya, heshiiskii Turkiga oo kale. Wax adduunka horey u dhacay ma aha.